Baa mahadle. Maanta waxaanu halkan ka diraynaa booyadihii biyodhaanka ee labada degmo, Sabawanaag iyo Cadaadley, kuwaasoonu ugu tala galnay in ay tuulayaasha labadaa degmo hoos yimaada ay ku shubaan biyaha oo dadka ooman ee haraadana ay u geeyaan, u qaybiyaan.
Ilaahay baanu ka baryaynaa inuu biyo inoo shubo oo roob inoo shubo oo madar khayr qaba ina siiyo si aynu uga baxno biyo dhaamiska aynu ku jirno ee inagu bilaabmay. Iminka muddo 3 cishaa baanu wadnay hawshan, annagoo ah guddida Qoryaale. Waxaanu ku hawlgalnay markii aanu aragnay qayladhaan kasta oo yeedhay degmooyinka Cadaadle iyo Sabawanaag iyo inta ku xeeran in aanu balgaadhsiin karno wixii aanu tabarteeda ah. Dadka muxsiniinta ah ee biyaha ka geystay gacantana waxaanu Ilaahay uga baryaynaa halkii ay ka soo saareen inuu khayr iyo bashbash iyo barwaaqo u geliyo. Maanta waa maalintii la isu baahnaa. Ninka reer miyiga ah ee xoolina ka haraadeen, carruurtiina ka haraaday, dee waxa weeyaan ceello uma qodnaa, ciidana uma maqnaa. Innaga ayuyna sugayaa. Innaguna sidii aynu wax u gaadhsiin lahayn ayaa falowgeed aynu qabanaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Waxa weeyaan Ilaahay gacantiisaa lagu dhargaa. Waxaanu dabeetana sugaynaa insha Allah Ilaahay gacantiisa, laakiin inta hore de aynu sii dadaalo, dadka aynu magaranaysaa dhig joojin aynu sii samayno ayaa inagu waajiba. Marka waxaanu ka codsanaynaa qurbajoogta ka soo jeeda deegaanada inay si degdega insha Allah ay soo abaabulaan oo ay u soo gaadhsiiyaan dadka. Wey qof waliba wuu bixin karaa booyad biyo ah oo uu muxuu ahaaye 20 qof ama 30 qof magaranaysaa uu haraad kaga biyo.
Maanta waa maalin Salaasaa oo ay bishu 2 tahay Abril. Halkan waxaan u joognaa 30 boydood oo 21 ka mid iminkana ag taagan yihiin, 9 ka midna ay soo socdaan oo ay ceelka ku jiraan. Tirada guud ee labadaa tiri waa 55-kaa, sidii ay labadii nin iga horreeyeyba idiin sheegeen. Ilaahay baa mahaddaa leh oo wax badan ka tari mayso, laakiin waxaan ugu talagalnay dee intii karaanka iyagaa inaan horta wax ka qabanno. Ilaahayna waxaanu weydiinaynaa dadka roob, Ilaahay raxmaddiisaynu weydiisanaynaa inuu Ilaahay si deg dega inooga soo jebiyo. Dhulka xoolo waxay daaqaan ma laha, laakiin biyola'aan baa taagan. Biyola'aantaana Ilaahay raxmaddiisaynu sugaynaa. Wixii karaankeennaana waxaa la rabaa dee mid amba dabad ha jooga, amba guda ha jooga, amba xukuumad ha noqoto, amba hay-adaha governmentalka, kuwa dawliga iyo kuwa aan dawliga ahaynbe, in dee sidii loo caawin lahaa dadkeenna biyola'aantu hayso in xil layska saaro. Waana u mahadnaqaynaa dadka wixii ka qayb qaatay amba muxsiniinta ahee dee samafalkaa qaybtooda qaatay, waanu ka mahadnaqaynaa halkan.
Dadkeenni waxaa ku dhacay abaaro, waxay u baahan yihiin biyo degdeg ah. Ilaahay baynu raxmadda u weydiinaynaa. Xukuumadda hadday tahay, shacbweynaha Somaliland hadday tahay, qurbajoog iyo qolqoljoogba, waxaanu leenahay si deg degaa laydinka baahan yahay dadka biyaha loo soo gaadhsiiyo. Xukuumaddana waxaanu idin leenahay waa laydinka fadhiyaa dee biyi.